Magaaladii waxaa li weyse qaldiga ha quusto. Magaaladii yaa dad lagu dilooyahay, baadiyaha ka waran, baadiyaha ka waran, magaaladii dadka lagu dilooyahay. Dawlaanahay, dawlaanahay.
Shalay hadda isbitaal Madiina markii aniga aan joogo, meydkiisa wiilkayga soo yaalo, mid kaloo Xamarooyin lagu dilaa lagu keenay, mid kaloo lagu dilay Madiina lagu keenay, isbitaalka gudihiisa lagu keenay. Waxaa dilana waa askar dowladda.
Dii dambi waaye, Ilaahay xaggiisa raalli ka baxa. Ammaankaa sugno, beritaa diin maal qaadaha. Ammaanka sugno, ammaanka malaa la sugayni. Dambi dowladdana dambiyaa ka gelay, ummad dambiyaa ka gelay. Lacagtaas ma jirto, ma ona jiri doonto. Sabab dowladda xarigeeda ha dhegto, manay dhegta karin, ha ka yaacda meesha.
Yani saldhigga waa tegey, waa gudbiyey, weliba guddoomiyaha degmada waa is aragnay saldhigga irdiisa hor imid. Faarax Cadaani la Faarax Cadaani maxaa yidhi, ninka dilay waa ogta. Markaasuu yidhi waa u soconnaa, ninkina raadkiisa ku joognaa, gurigiisaan u soconnaa uu yidhi. Hadalku yidhi saasay ahayd oon guddoomiyaha degmada waan ku kala tagnay.
Diidaas la qaadaa, Ilaahay raalli kama aha. Cunug ma loo miya, loo miya, loo miya, ma lagu guriyeysaa? Loo miya qofki isheeg, sac miya, geel miya? Qof noolaa ruux laga qaade, qof nool ruux laga qaaday. Waa ninka dowladda ninka keeda ammaankeeda sugto. Ninkii waa keenay, waa kan. Anaa daadil waa la soo joojiyaa, waa jeesaa dhag maahane. Odayaalaha beesa cunaayo, beesaa la xaabiya, arrin uma naqayso.
Waxaan ku suganahay guriga Allah u naxariistay arday ka mid ahaa ardayda sanadkan u fariisan rabtay imtixaanka dowladda oo shalay duhurkii lagu toogtay degmadan Kaaraan ee xaafadda Argentiin. Yuusuf Maxamed Shuqaale ayaa la sheegay in uu ka soo baxay masjidka halkan ee lagu magacaabo masjidka Dabaqeynka ah. Degmada Kaaraan, xaafadan Argentiin waxa ay ka mid tahay xaafadaha ama sidoo kaleetaba degmooyinka ugu amniga daran magaalada Muqdisho. Sidoo kaleetaba waxaa xalay shalayto ugu dambeysay lagu toogtay halkan arday ka mid ah ardayda sanadkan u fariisanaysay imtixaanka dowladda. Maalin walba waxaa cabasho u gudbiyo laamaha cadaaladda iyo sidoo kaleetaba CID da taga waalidiin iyo sidoo kaleetaba ehelo cabasho ka ah ciidamada dowladda, kuwaasi oo waalidiintooda iyo dadkoodaba ay toogteen ciidanka. Warbaahinta Risaale ayaa si gaar ah u wareysatay Yuusuf aabbihiisa iyo sidoo kaleetaba abtigiisa oo si adag uga hadlay wiilkooda qofkii dilay ama askarigii dilay in cadaaladda la horkeeno, aysanna yeeli doonin in ay kala xaajoodaan, sidaas darteedana ay doonayaan in tiirka lasoo istaajiyo, si deg deg ahna cadaaladda lagu horkeeno. Kaleetana waalidiintu waxa ay sheegeen ay dowladda ugu baaqeen in laamaha cadaaladda ay la xisaabtamaan askarta si macno darada ah u tooganaya dadka shacibka ah ee ku nool xaafadan Argentiin iyo sidoo kaleetaba magaalada Muqdisho. Waa kuwaan Yuusuf abtigiisa iyo sidoo kaleetaba aabihiisa oo si adag uga hadlay.
Mana imaan lahayn. Waxaa waa i kula leeyay haddii rabcad lagu dilay oo cunugaas la iska dilay, mana la sabraayo, mana la sabri kari. Hadduu waalidkiisu sabri xataa wax la sabri karo ma ahan. Kuleelkaasaa i keeni ani meel ma ordi waxay bahay. Dowladdana waa tii lagu hurdaayey, hadda kabacdi lagu hurdi ma. Dowladda oo magaalada dhexdeeda dadka kow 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 iskaga dhexsiiyeyso lagu hurdi maa. Ilaahay yaa naxariis laga rabaa. Dowladda dhexdeeda lagu hurdi maa. Waxaa lagu hurdaynin cunugaas adoogiisa waa iska suufi, waa iska caadi, nafoo ka jiri rabi ardi geli inta gale inta gale gacantada ku baxaysa. Dowladda xerigeeda waa tabcsee, dowladda xerigeeda waa tabcsee, ma dhegana. Aniga Cabdi Kuraa la yiraa, dowladda xerigeeda waa dabacsan yahay. Dadkaas soo yaaciyeyso.
Amniga deegaankiina ka waran?
Deegaankayna waxa waaye suuq xoolaha. Aniga suuqa xoolahana laga xukuma degmadaay waa deegaankayna suuqa xoolaha, suuqa xoolahaan deganahay. Haye, waana ammaankeeda waa sugan yahay. Waxaa ku yidhi maahan la yidhi haddaan un baadiyo magaaladii waxaa li weyse qaldiga ha quusto. Magaaladii yaa dad lagu dilooyahay, baadiyaha ka waran, baadiyaha ka waran, magaaladii dadka lagu dilooyahay. Dawlaanahay, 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 ma ummad ma laha shacbiga. Cunugaa dhinacuu sakiirka eh hay ninaa ku fadhiistay. Ninkii nin baa aari qoryo oo soo baxay, qoryo soo qaatay, dowladda oo ka soo baxay. Yaa ku dili? Hebelaa ku dili. Ee aabi ii tusi, waa kan dhag meel laga dheerayo. Madaxweynaha hataa keerto meel laga dheeraa rabaa. Ilaahay laga cabsaa, bini'aadam laga cabsaa. Dambi waaye, dii dambi waaye. Ilaahay xaggiisa raalli ka baxa. Ammaankaa sugno, beritaa diin maal qaadaha. Ammaanka sugno, ammaanka malaa la sugayni. Dambi dowladdana dambiyaa ka gelay, ummad dambiyaa ka gelay. Lacagtaas ma jirto, ma ona jiri doonto. Sabab dowladda xerigeeda ha dhegto, manay dhegta karin, ha ka yaacda meesha, ha dhigin. Diidaas la qaadaa, Ilaahay raalli kama aha. Cunug ma loo miya, loo miya, loo miya, ma lagu guriyeysaa? Loo miya qofki isheeg, sac miya, geel miya? Qof noolaa ruux laga qaade, qof nool ruux laga qaaday. Waa ninkii dowladda ninka keeda ammaankeeda sugto. Ninkii waa keenay, waa kan. Anaa daadil waa la soo joojiyaa, waa jeesaa dhag maahane.
Odayaalaha beesa cunaayo, beesaa la xaabiya, arrin uma naqayso. Aniga Cabdi Awkuraa la yidhaah, dowladda xergeeda waa dibacsan yahay, dowladda xergeeda waa dibacsan yahay.
Hadda maxaad dalbanaysaan?
Waxaa dambeeya in cunuga la keeno. Dadaa iga dambeeyo, odayaal guri wala iga dambeeya, ani warkay ma socahay. Haddoo socohayo cunugaa la keena, wax kale ma jiro, waana baxeen.
Waa la isoo waca, kalkaal la iga soo waca, waxaa la yidhi wiilkaaga waa dhintay, meyd waaye. Waxayna warkaas ma huban yahay? Waa huban yahay. Waa soo dhaqaaqay, baabuuraan soo raacay. Waxaa imid Kalkaala imid. Markaa imid meesha uga imid, wiilkii oo meyd ahaan u imid, wiilkii oo meyd ahaan u imid oo meesha yaallo. Qoladii saldhigga Kaaraan ayaa meesha ugu tegey. Waxay dhaheen ninkan sharciga in la marsiiyaa la rabaa, meydkaa soo qaad. Ambalaasaan meesha ka saaray, saldhiggaan geeyey, saldhigga ilaa CID marsiiye, firinjeeron ku jiraa. Marka waxaan ka rabaa dowladda, waxaan ka rabaa ninkaan ninkii dilay waa nin la yaqaano, waa nin dowladda u diiwaan gashan, waa nin ciidamada booliiska militaara ka tirsan, waa nin meesha uu kasoo jeeda la yaqaano, askari dowladeed ah, dowladda u diiwaan gashan, booliiska militaar ah. Marka waxaan ka rabnaa dowladda iidaha amniga mas'uulka ah. Waxa hadda cunugan maanta dhintay waa ardaydii berri dadka dowladda hadda maanta fadhiya bedeli lahay. Dadka dowladda maanta fadhiyo, ardayda jiilka waa laisu bedelaa. Kuraasta dowladda ay ku fadhido iyo xildhibaanada kuraasta ku fadhiyaan waa laisu bedelaa. Ardaygii bedeli lahay ee mustaqbalkiisa soo kacaya waay. Waxaana rabaa dowladdu askarta shalay hadda isbitaal Madiina markii aniga aan joogo, meydkiisa wiilkayga soo yaallo, mid kaloo Xamarooyin lagu dilaa lagu keenay, mid kaloo lagu dilay Madiina lagu keenay, isbitaalka gudihiisa lagu keenay. Waxaa dilana waa askar dowladda. Dowladda waxaan rabaa askarta in askarta waxa loo sameeyo, baraarujin loo sameeyo. Askarta dadka dilayso dowladdu iidaa xakamay karto. Hubka iyagay u sidaan, iyaday u diiwaan gashan yihiin, ayadaa taqaano. Haddana waxaan ka rabnaa dowladda sharciga waddanka u yahay, sharciga waddanka ninkaas mas'uulka ayadaa mas'uulka ah. Aniga saldhigga waa tegey, waa gudbiyey, weliba guddoomiyaha degmada waa is aragnay, saldhigga irdiisa hor imid. Faarax Cadaani la Faarax Cadaani maxaa yidhi ninka dilay waa ogta. Markaasuu yidhi waa u soconnaa, ninkan raadkiisa ku joognaa, gurigiisaan u soconnaa uu yidhi. Hadalku yidhi saasay ahayd oon guddoomiyaha degmada oon ku kala tagnay. Marka
Maxay ka dhigan tahay in maalin walba arday wax baranaya oo ka mid ah jiilka hadda soo baxaya oo hooyo iyo aabbo kusoo tiiri tacab beeleen in askarta dowladda madaxa ay ka toogtaan?
Wallaahi waa arrin mucjiso leh, adduunyada meel ay ka jirto male. Ubaxa waddanka soo kici lahay iyo mustaqbalka waddanka geli lahay, dhibka inaan ka baxnaa rabnaa. 30 sano dhibka waxaan ugu jirno, waxaan uga bixi laanahay dadkii waddanka wax u galaya ayaa la dilowhaa. Dadkii waddanka wax u qaba, dadkii waddanka berri mustaqbalkiisa bedeli lahay waay. Marka waxaan rabnaa dowladda ayadaa mas'uulka ah. Ani hadda ninkaas dhintay, ninka igu soo xigo waa wiilkan yaroo dhinaca iga taagan. Ninkan marka ninkan hadda kolleej u dhigtaa, waa u dhigtaa madraso ku taallo meeshaas u dhigtaa. Marka insha Allahu asinatiis hadda welwel xalay markii walaalka waa la diliiri, maxaa yidhi aabba dhib ma lahan, ninkaan waqtigiisaa dhamaaday, ajashuna kama weyna, anagaa dhimayna, isagaa dhimayna. Laakiin waxaan rabnaa in sharciga waddanka uu leeyahay in la marsiiyo. Haddii la yidhahdo askarigii dilana waa dowladdu waa la yaqaanaa, hebel hebelaa la yidhaha, magaciisa waa la sheegay, xeradu ka tirsan yahay, meeshuu ka tirsan yahay. Marka saasaan waxaan ka codsanaynaa dowladda, cadaaladaan ka rabnaa dowladda, iida cadaaladaan ka rabnaa, cadaaladda iidan ka rabnaa. Waa wax arrin meesha ku jirta, waa tahay sax waaye, waxyaabaha dhibka ka qayb qaadaya waa. Laakiin yaa laga rabaa arrintaas? Waxaa laga rabaa dowladda iidaa xakamay karto dadka odayaalka oo dhaqanka oo hawsha dowladdu waa dowladda iidaan waddanka mas'uulka ah, waa ulul amri iida ah, waa ulul amri iida ah. Maanta dadka waa ulul amri iida, ayadaa mas'uulka ah. Annaga iyo dadka mas'uul Ilaahay ka suko, iidaa mas'uul kow, Ilaahay mas'uulka ah, laakiin dadka iidaa mas'uulka ah, iidaa laga rabaa wixii dhib dhacay iyo wixii askarta geysatay, dowladda iidaa lagula xisaabtama, iidaa laga rabaa. Marka insha Allahu waana kaasaa igaarkaygana Allah u naxariisto. Midda kale waxaa ummadda muslimka codsanaa iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, igaarkayga wuxuu yidhi imtixaanka waxaan geli rabaa godayaan geli rabaa uu yidhi. Waxaan ka codsaa ummadda imtixaanka inuu ka geli rabaa laga yaabaa midkaas oo waxaa dhinaca Ilaahay xaggiisa qabriga inuu imtixaanka geli rabo. Waxaan ummadda ka codsaa in loo duceeyo in imtixaanka kan adduunyo waa midka hadda uu geli rabee, halka dambe hoose oo aakhira oo Ilaahay xaggiisa inuu Ilaahay u fududeeyo qof kastoo muslima iyo qof kastoo Soomaaliya. Waxaan ka codsaa in imtixaankaas Ilaahay gudbiyo, in Ilaahay qabrigiisa rawdu min riyaad janna Ilaahay siiyo. Ummadda ducada waxaa wiilkayga anfacda, ducadaas anfacda. Waxa anfaco maanta hadda waa tagay soo naqamaayo, waxa anfacda waa ducadaasi. Ducada ha la igu kaalmeeyo qof kastoo dal iyo dibad jooga oo qof muslima in Ilaahay qabrigiisa rawdu min riyaad janna in Ilaahay ugu duceeyo insha Allah. Meeshaas in imtixaanka Ilaahay gudbiyo, imtixaanka Ilaahay ku baasiyo, intaas ayaan ka codsanahay insha Allah.
Xasan Mukama, warbaahinta Risaala, xaafadda Antatiin, magaalada Muqdisho.